Subaxyo weeye hadduu kugu simay Raxmaanku, dadiyo soomoo salaada 30-ka Rabadaan sirteediyo.
BKO, BKO, see camal hee, see camal hee, amaana kasta nooga dhigtaa heesta ciidda iyo showga ciidda yah.
Shay waa soo socotaaye, laakiin maalintaa BK oo fanka kusoo noqotid, maalintaad fanka tirahdid waa ku jiraa.
BK waxaan leeyahay, niyo ama fanka caadi uga baxa, in durbaan la tumo oo muusig la garaaco, heedhe, haddana la yidhahdo nebigii baan ku salina jecelahay ya, taasina waa heesihii kale umay la mid tahay.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkii qosol ku bilowday igu qaata. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Ugu hortood muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar si 400 saa u gaarno, commentigana ra'yigaaga. Ninkii BK ahaa oo fanka kusoo laabtay, yacni waa title-keena saas, inkastoo muusig ay tahay, laakiin dadka say leeyihiin heesay dheheen, laakiin wuxuu ugu talagalay isaga Ramadaanka wax aa ugu wacaa waaya micnaha, yacni muusig markay waxa la socoto, yacni waa dembi. Hadda heesa oo kale ereyada dembi maaha, muusigada dembi ah. Dadkii dhan baraha bulshada waxay soo geliyeen marka BK oo fan kusoo laabtay. Waxaa isla qiimeynaynaa marka muuqaalkan BK lagu haysto, ma hees sax ah baa yaa, ma dadkaa qaldan, ma isagaa qaldan? Inay BK maalin cadow wuxuu dhahay anigu mar dambe hees ma soo qaadayo. Bal aad daabana bal muuqaalka BK lagu haysto, ma hees baa? Odayga fanka ma kusoo laabtay? Ila daawada bal.
Adduunyadu subaxyo weeye hadduu kugu simay Raxmaanku, dadiyo soomoo salaada 30-ka Rabadaan sirteediyo.
BKO, BKO, see camal hee, see camal hee, amaana kasta nooga dhigtaa heesta ciidda iyo showga ciidda yah, waa soo laabatabe.
Sifiilaytal khadarka doona. Allah saatiro sugnaanta leh, subxaanoo abuur samaynta leh, sunnaha nebiga saxeexa leh, usbaha muslimkuna salugma leh.
BKO, makuu bogin, makuu bogin, makuu bogin. Haddii xataa nebi amaan aa qaadaysa inta soo fadhiistaa, waxaa dhihi lahayd nebigeena suubanow, ereyo macmacaan adoo muusig saar. Yacni heesbo haddaa maqasho muusig waay. Daas waa inaa u leeyahay BK hees soo qaaday, maxaa yeelay heesaha caadiga dembi ma aha, keliya muusigada dembi ka dhigto. BK hadda waxa uu waxaan ku qaadayna waa muusig. Marka BK waxaa ka baqa inaad dhahdid nakasta waa shooga ciidda yaa, bandhiga ciidda. BKO, maalin cada Ilaahay balan ka qaadatay, maalin cadaa go-aan qaadatay, maalin cad ayaa fan ka baxday. Ninka ragga ani weligiis waxa uu ka baxo uu go-aan ka qaato inuusan kusoo laabanaa fiican. Marka wixii aa go-aan ka qaadatay inaa kusoo laabato maaha, makuu fiicno. Weliba qofka dembiga inta galo oo ka baxo, haddana galo ka baxo, waxaa ka fiican kan wada galo. Adi marka fan aad mar hore ka fadhiisatay niyo aan kula talin lahayn, kula talin lahayn. Ani markaa muuqaalkan daawaday, qof soo socdaad, qof soo socdaad, waxaa la qofkii dhimara oo khamiis jimcahe khamiis dardaarmaa niyo dib u laaw, dib u laaw. Adigaa daawatay BK fanka inuu kusoo laabto macquul mata markaad daawatay muuqaalkan kadib shacabkii ku dhegay in la daawado. Markaa dhamaysattiin idinkana fikirkiin commentiga.
BK waxaan leeyahay, niyo ama fanka caadi uga baxa, in durbaan la tumo oo muusig la garaaco, heedhe, haddana la yidhahdo nebigii baan ku salina jecelahay ya, taasina waa heesihii kale umay la mid tahay. Wax dhifreen oo u dhexeeya.
Adigu ma heesaa sameeyey?
Anigu hadda sameeyey, anigu hees aan sameeyey.
Mise muusi looma garaaco kuwaga?
Horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso. Nin baa yidhi baa baktiga ma cunee ya.
Fuudkiisaan cabaa.
Fuudkiisaan cabaa. Ee waa laba canlayn moogti ya. Anigu dee ama dembi ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaane, waan u badheeray.
Waan gartay.
Ma garatay?
Caadi,
Laakiin ninka dee macnaha waxaan ka hadlayaa, haddana lee fankii baan ka dhex baxo, dembigii baan iska daayey. Haddana qasiido muusig la garaacaya.
Soo tumba,
Dee heesaha adeer aad qaadaysa markii hore iyo qasiidana waa isku mide, waxba maad bedeline. Waxaa ma caadi uga dhex baxa.
Waa ka muusigina ku jiray la.
Ha, muusigina waa kan ku jiray. BK waxaa ma caadi uga dhex baxay inaade oo shiikh aanu kugu tirino si Cabdihani.
Ama fankiis kaga soo noqo, fanku wuu kuu baahan yahay. Waan ku arkaa heesihii ka Maarmi weyde.
Ka maarmi weyde.
Waxba anaga heeso bilaa muusigaa noogu soo tuuma raacine. Niyow iska soo noqo ama inaad iska joogo masaajidadaas kaga jiro, iska cibaadso, saasa ku khayr hore. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waxba heeso ha loo soo qadqaadine.
Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebigaa sareeda leh, safkii ku xidhmaasad khayra leh. Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebigaa sareeda leh, safkii ku xidhmaasad khayra leh. Qur-aanka saxan baa samaanta leh, samada kayimaa sacaada leh, bishuu soo degaana soon iyo siraadiyo nuur siyaada leh.
Wareedhe, Ramadaan kariim. BKO, maxaa dhacay? Adu maalindhood mana lahayd culimmada muusiga unbaa waxay tiri xaaraan weeyaane, caadi waa loo heysi karaa, waana loo gabyi karaa. Haddana waxaa saartay qasiido nabi ammaanah baa muusig saarta. Waa soo socotaaye, soo wada bax, iskaga soo laabo. Intaa yar waa ku raaxaysta, wallaahi bilaahi.
Qur-aanka saxan baa samaanta leh, samada kayimaa sacaada leh, bishuu soo degaana soon iyo siraadiyo nuur siyaada leh.
Sa laxanka u saartay, laxankana maadaa lahaa qoy cidka laxanka uma saartee. Axyaa dunia, axyaa zaman furtay ma dhan ninkaa ma gelayo. No DBK, dad badan baa kuu xiise, dad badan baa codkaaga u xiise, qasiidaa kusoo gashay, waa soo socotaaye. Laakiin maalintaa BK oo fanka kusoo noqotid, maalintaad fanka tiraadid waa ku jiraa, fanaaniin badan oo Hargeysa joogta la dhaha maaragte boqorka codka, goodka fanka, aday kugu daba feelayaan. Alla BK, codkaaga maxaa loo hayse? Salaamaya saaxib, Ramadaan ulkariim. Lama kala xanaaqaan. Qasiido nabi ammaan ah oo qiimo badan baa qaaday, laakiin muusigaa laisku haystaa. Muusiga dembi ma yahay mase ma aha? Intaa keliya laisku haystaa. Culammada siday sheegtay, muusiga waa dembi, wax wanaagsan ma aha, laakiin nabiga waa la ammaani karaa sida caadiga, bilaa muusig waa la ammaani karaa, nashiidooyin waa la qaadi karaa, laakiin bamtan, tigtan, buftan dembi wey.
Fanaan hore Maxamed Cabdi Siciid Biike oo soo saaray qasiide cusub oo muusig leh ayaa waraysigu bixiyey. Wuxuu ku sheegay in markii uu fanka ku jiray uu moodayey inuu dadka isagu ugu dembi badan yahay, laakiin markii dambe ee uu fankii ka soo dhex baxay ee uu dadka soo dhex galay uu ogaaday inaanu isagu wax dembiyoo la sheegay ku jirin ee ay jireen boqolaal isaga ka dembi badani. Waxaanu sheegay fanaanku inay ka dembi badan yihiin kuwa dawooyinka dhacay keenaya, kuwa raashinka dhacay keenaya, kuwa ribada qaadanaya ama kuwa xalaalaynaya. Waxaanu fanaanku waraysigiisa ku sheegay in markii fanka uu ku jiray uu moodayey inay tahay shaqada ugu dembiga badan leh, laakiin markii dambe uu ogaaday inay jiraan boqolaal shaqo oo taa uu haye ka dembi badnaa. Haddaba walaalkii Maxamed Cabdi Siciid Biike waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinayaa go'aanka aad qaadatay ee aad fanka kaga baxday, waxaana rajaynayaa inaad sidaa kaga maqnaato. Haddii se aad damacdo inaad fanka ku soo laabato mar kale, waan kugu soo dhoweynayaa, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inaanad go'aankaaga la meeraysan ama aanad ka labaclabaclayni showga ciidda baad inoo soo dejiso, si weynna aynuu shaacinno oo aanu uga qayb qaadanno. Sideedabana fanku wuu noocyo badan yahay oo fankii waxaa soo hoosgelaya suugaantii, gabayadii, maansooyinkii, riwaayadihii iyo heesihii, oo fanka isaga lagama wada doodi karo oo waa xalaal, mana jirta cid maran gelin karta, mana aha masale khilaafiya. Laakiin waxaa laysku hayaa waxa weeyaan heesaha muusiga leh oo allaan yar oo fanka ka mid ah. Markaa ha odhanin fanku waa xaaraan ama waa laga wada baxaya ama waa dembiye. Horta fanku sidiisa waa xalaal. Waxa laysku hayaana waxa weeyaan heesaha yaree muusiga leh oo allaan fanka ka mid ah ma xalaal baa mise maaha? Waana masale khilaafiya oo layskuma raacsana xalaaltinimadeeda iyo xaaraantinimadeeda, oo taasi waa dood gaara. Laakiin waxaa hubaala oo aanad been ka sheegin inay kaa dembi badnaayeen markii aad fanka ku jirtay, xataa haddii ay heesu xaaraanba noqdaan oo aynu tooda u raacno kuwii ribada cunaya, kuwii ribada xalaalaynaya, kuwa dadka masaakiintaa dhacaya, kuwa dhiigga daadinaya, kuwa raashinka dhacay keenaya, Kuwa dawooyinka dhacay keenaya, sheekha maalin oo dhan masaakiinta waxaa la siiyalay, isaguna dadka masaajidada ku baaranaya ee meherada lacagta ka guranaya ee masaajidada dir Ilaahay loo dhisay ee dadku dir Ilaahay loo baxeen isagoo ka dhigaya goobo ganacsi oo lagu shaqaysto, sidoo kalena doonaya inuu inaga dhaadhiciyo 0.3-ga ama 0.4-ka Maraykanku ama bangiyada Maraykanku ay qaataan markay lacag sii siiyaan qofku waa ribo oo waa xaaraan, laakiin 20%-ka ama 15%-ka Hargeysa lagaaga qaadayo markaad lacag sii amaahanayso waa xalaal. Kuwaasaa kaa dembi badnaa oo waa hubaala. Waxaana rajaynayaa inaad fanka sidaa kaga maqnaan doonto. Haddiise aad ku soo noqonayso, waxaanahay qofka koowaad ee kugu soo dhoweynaya fanka kulane codkaagii macaanaa ee toolmoonaa waa loo xiiseeyey. Welcome back.
Ramadan Mubarak.